Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda.
Saacad ka hor ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadku, sida lagu baahiyey howlgalka page-ka howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ciidamada difaaca Puntland, waxaa lagu sheegay in deegaan loo yaqaano Buuraha Xankookib ay bartilmaameedsadeen diyaaraduhu. Wax sawiro ah lama keenin, wax caddaymo ah lama keenin. 20 daqiiqo ka hadda muuqaalka intaan duubayo ka horreysayna, Daacish waxay toddoba diyaaradood oo drones ah oo qaraxyo ah ay ku soo weerareen ciidanka difaaca Puntland ee ku sii jeeda deegaanka Gaatir Oodan oo Daacish ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa soo riday shan diyaaradood, halka laba ka midana ay isqarxiyeen. Wax khasaare ahna lama soo sheegin. Waa saacad ka hor marka Imaaraadku uu yidhi waxaan duqeeyey godadka ama boholaha loo yaqaano Xankookib. Aada iyo aad ninka hadda codkiisa aan idinla wadaagayna waa xeeryaalayaha guud ee maxkamadaha Puntland, nin lagu magacaabo Axmed Taara. Wuxuuna u hanjabayaa oo u dhaaranayaa shacabkii Puntland oo ay ka mid ahaayeen culimaadudiinkii gobolka Bari ee ka hadlay diyaaradaha hagardaameynaya ama shisheeye ee hagardaameynaya ciidanka difaaca Puntland ee aan duqaynayn bartilmaameedyada cadowgu joogo, sida oo kalena looga shakiyey inay hub u daadinayaan iyo rasaas.
Ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiidhsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiidhsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yadhaan lama geli karo dhulka. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiyey laga guranayo inta ay ka diyaargaroobayaan oo waxa meesha yaalay ka qaadanayaan ay ujeeddadu tahay.
Ninkan xeer ilaaliyaha ah waxa uu afkiisa ka qiranayaa in uu garanayo shakhsiyaad la shaqeeya Daacish. Oo muxuu usoo qaban waayey shakhsiyaadka Daacishka la shaqeeya haddii uu garanayo oo uu og yahay? Muxuu u keeni waayey bannaanka?
Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan sii share garaysaan, like garaysaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Maalin ka hor ayay ahayd markii mid ka mid a culimaudiinka gobolka Bari, maalmo ka hor ayay ahayd markii mid ka mid a culimaudiinka gobolka Bari uu ka hadlay khatarta ay leeyihiin diyaaradaha shisheeye, isagoo dowladda Puntland ugu baaqay diyaaradahaas inay caddaymo keenaan goobaha ay duqeeyeen. Sida oo kalena ciidanku xataa goobihii ay ka mid ahayd Tuurmasaale oo ay dhaheen waanu duqaynay, ciidamadii markii Tuurmasaale la qabtay oo ay imaadeen hal goodoo xataa ay bumbo ku dhufteen baa la arki waayey. Ninkii shiikha ah oo aniga halkan fariin ka dirnay oo aan idhi war shiikhaas bal ha is ilaaliyo. Shiikhaas annagu waxaanu uga baqiynay sirdoonka Imaaraadku inay dilaan ama inay Daacish disho, laakiinse waxaaba u dhaaranaya shiikhii, nin baaba difaacayaba. Ninkii wuxuu u dhaaranayaa shiikhii buu u dhaaranayaa iyo culimaadudiinka gobolka Bari, oo wuxuu leeyahay mataqaana Imaaraad see u dhaliili kartaan, Imaaraad lama hadli kartaan, Imaaraad waxba kama sheegi kartaan buu leeyahay. Waana xeer ilaaliye, wuxuu sheeganayaa maxkamadaha Puntland. Sida oo kalena wuxuu ku leeyahay waxaan garanayaa rag Daacish la shaqeeya, oo hadday rag aad garanaysid maxaad u keeni weyd? Xataa male dhaqankii xeer ilaaliyanimada male, sharuuc baan bartay buu leeyahay male, gacmuhu saas leeyahay, mar sanku faraha gashanaya, mar cidiyuhu faraha gashanaya, xataa wuxuu ku hadlaya ma garanaysaa.
Shiikhii baa laga furfuri lahay. Hadda waxaa lii sheegaya in qorshe uu ku weerarayo culimmadii ka hadashay arrintaas uu abaabulayo. Ilaa arka fariintuu diray.
Waxaa maalmaha kan soo ifbaxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadoodu waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda. Hay-adaha baaristana waxaan faraynaa in qof qof loogu yeero, lala socdo dowrka uu ku leeyahay dagaalka kan haddeer socda. Waa shakhsiyaad awalna aamusnaa, markay arkeen jabka ku dhacay kooxdaas argagixisada ana, hadda iyagu raba inay dadweynaha Puntland oo israacsan ay shaki ku abuuraan ah waxaan meesha online.
Ilaah baa idin ku dhaarshay, ninka hadda cidduu u dhaaranaya annaga waa ognahay, waa culimmadii hadashay wey. Waa aniga caawa idiin sheegay waxaa ka dhacay jiidaha. Ciidanka difaaca Puntland way guulaysanayaan, waa xaqiiqo wey. Dadaal iyo dhabar adayg bayna soo muujiyeen. Cadowga ay la dagaalamayaanna waa ajaanib. Ciidamada difaaca Puntland tiknolojiyad kula dagaalamaya. Tiknolojiyadda cidda la rabay inay naga caawisana Imaaraad bay ahaayeen. Culimaduna waxay dhaheen: "Imaaraadoo waxaad qabateen ilaa iyo hadda keena." Intaasu ninka culimmada ku haystaa, wax kale kuma haysto. Waa aniga hadda idiin sheegay, saacad ka hor meel bay duqeeyeen, isla daqiiqadihii drones qaraxyaa bay ciidanka kusoo weeraray. Ma arki waayeen nimanka dronesta isticmaalaya goobaha ay ku sugan yihiin hadday run sheegayaan? Maya, dronesta ay ciidanka ku weerareen iyagaaba u geeyey. Annagaa leh Imaaraad waa cadow, ummadda reer Puntland kuma kalsoona, duqayntooda ma rabno. Ciidankayaga geesiyaasha ah isir iyo ab waxay u leeyihiin inay guulaystaan. Ciidamada Puntlandna iyaga oo aan diyaarado iyo duqeymo midna laga taakulaynayn ayay cadow kuwaan ka sii daran oo shacabkii gobolka Bari ku dhex milmay oo dekadii bilooyin iyo maalmo maamulayay oo Al-Itixaad la yidhaahdo, oo buuraha Saliid oo ka halis badan buuralayda Calmiskaad, oo weliba buuraha Saliid hawd yihiin oo biyaha iyo roobku sa u daayaan, ayaa laga jafay maalmo gudahood. Ciidamada difaaca Puntlandna nimankan buuraha noogu jira ayagaa ka adkaanaya, jafayana. Nimankaa waa ga-doonsan yihiin. Shacabka shaki bay qaadeen. Shacabka Puntland shakiga ay qaadeenna wuu muuqdaa, wuuna cad yahay. Wax indhaha laga qarin kara ninkii Imaaraad isagu u shaqaysta, ama ninkii isagu Imaaraad howlo ganacsi kale leh, ama ninkii isagu Imaaraad dahab u dhoofiya, ama ninkii isagu Imaaraad uu kabaqaad u ah oo laaluush ka qaata, aday kuu taalla. Xaqiiqada bannaankay taalla. Shacabka Puntland iyo culimmada iyo ciidanku kulli way ka hadleen. Laguma kalsoonaan karo diyaaradahaas, nama taageeri karaan. Waxaa la shalaystay duqayntooda inay hub u gudbinayaan baa la helay, in mataqaanaa aysan waxba ciidanka tarayn baa la ogaaday. Shacabkuna way ka hadlayaan. Imaaraad haddii shacabka afka la qabtana, annagaa halkaa usoo fariisanayna, u dhiilo dhaansanayn. Muxuu Imaaraad Puntland u qabtay? Dekadaas Barboosaasaanu ku wareejinay 2018. Taas Berberaa naga horreysay sanad. Waad aragteen maantay Boosaasa say u egtahay, tan Berberana say ka dhigan waad ujeedaa. Dagaal bay hadda ciidamadayadu ku jiraan. Hal shimbire xataa ma dhaawicin oo Daacish ah. Mar kastoo Daacish ay dhahaan waanu duqaynayna, waa mar kastoo Daacish ay jabaan, rasaastuna ka dhammaato, si xudha loo jabiyo ayay dhahaan waanu duqaynay, waana qiyaali. Waa la sharaystay. Ciidanka difaaca Puntlandna kuma kalsoona Imaaraad aad iyo aad. Ninku isagu wax kala xeerinaya, ninka isagu kabaqaad u ah, ninka isagu muuqaalla ay ka duubteen, aday kuu taalla. Waa cadow Imaaraadku, waa ku celinaynaa, waa cadow. Ummaddii Ilaahay iyagaa kadeeday, Soomaali iyagaa dhibtaas geliyey, saacaddaana Daacish iyagaa u daadinayo, hub u daadinayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, askartii Puntland way ka hadashay.
Ma diyaarada ma waxay arki waayeen buu askartu leedahay baabuurta qaraxyada, daroonista qaraxyada ah ee ciidanka hadda ay ku weerareen saacad ka horna waxay ku leeyihin waanu duqayn. Wallaahi daroonistaasi u geeyeen. Waadna ogaataan, muuqaalkan caddayn buu noqon doonaa. Haddaysan Imaaraadku duqayn ciidanka Puntland, waxba ha ay weydiinina maalmaha soo aadan. Imaaraadku haddaysan ciidamada Puntland duqayn oo aysan dhin waanu ku qaldanay, waxba ha ay weydiinina, waayo ciidanka Puntland meel kale ay ku laabtaan ma leh, way soconayaan. Daacish ama hub ha u daadiyaan Imaaraadku ama wax kale ha u qabtaan, waa la soo afjaraya. Wax yar baana harsan, wax yar ayaana harsan. Ama Imaaraad hub ha u daadiyo ama dana kale ha kala hado, isagay u taal. Ciidamada Puntland ma laabanayaan. Ciidanka Puntland hadafkoodu waa cadi. Daacish way soo afjarayaan, way ku socdaan. Si ay u istaajiyaan way duqayn doonaan Imaaraadku ciidamada difaaca Puntland bay duqayn doonaan, waxayna dhihi doonaan waanu ku qaldanay. Muuqaalkana markhaati ka dhiganaya aniga, kan hadda aan ku hadlayo baan markhaati ka dhiganaya, waadna ogaan doonta. Wabilaahi towfiiq.